YouTube-kii baan dad uga jiri la'nahay, dad baan YouTube uga jiri la'nahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin la yidhaahdo Ayaanle ha noolaato, Ayaanle ha noolaato. Horta waa salaamayaa marka hore Ayaanle, Ayaanle Cabdi maa la dhahaa. Ayaanle ha noolaato aniga u aqaanaa because barnaamijyadiisa waa daawan jiray. Run ahaantii waa daawan jiray wiilkaas, weriye caalamiya oo fiican oo wuxuu ila ahaa, maasha Allah ah, oo xogay taariikhaha iyo uruuriya oo maaragtay wax fiican raadraadiyo oo ya taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay adiga xog aruurin badan sameeya. Saasaan ku aqaanay aniga Ayaanle. Marka waxaan u malayhaa Ayaanle waxaa waaye wax walba mogta dhammaaday leeyihiin mogt. Ayaanle waayahan hadda beryihii ugu dambaysay Ayaanle wuxuu ku mashquulsanaa uu raadinayey Maxamed Siyaad Barre. Yaa yaqaan Maxamed Siyaad Barre? Yaa yaqaan? Yaa soo haray oo nool? Yaa la casheeyey Maxamed Siyaad? Yaa la quraacday, Allahu naxariiste? Yaa la soo shaqeeyey? Yay banooni isla dheeli jireen? Yaa islaamihii iyo odayaashii uu raadiyayaa ka soo dhammaaday? No, islaamihii Maxamed Siyaad Barre yaqaana inta nooleed in yar waa mogto, intaasaa soo dhammaatay. Hadda marka afyarka dumarkay soo gashay, barnaamijkii kala kiciska afyarka naagahu soo galay. Soomaha Ayaanlow, afyarka naagaha yaa maalin ku soo dubeeyey? Yaa maalin lugta kaa soo xiray? Yaa ma aragtay jacaylkaaga baxayna waa kaa sugaynaa. Ha, naagaha wax yar wax yar la yaqaano, wax yar yaa wax yar wax yar naagaha la yaqaano isleedaha way kala kici karaan, ileen dhowr maraad shacab keentayoo waa kala kici waayeen. Marka hadda gabdhaha weriyaasha iyo kuwa fanaaniinana waa kaa sugaynaa. Haa, kuwa fanaaniinana oo caqligu ku yar yahayna waa kaa sugaynaa. Ayaanlow, barnaamijka waxaa soo dhammaaday Maxamed Siyaad Barre yaa yaqaana? Yaa la casheeyey? Allah u naxariistay, Allah yarxam araaximiin. Yaa kasaayo? Iyow dulmin jiray? Hawiyaha mow afka laadka gelin jiray? Wixiyaa kaa soo dhammaadano. Islaamihii odayaasha inta noolaa yar mogta, inta Maxamed Siyaad taqaanaa yar oo nool, inta nool oo Maxamed Siyaad oqoon kartaa yar, lambar yar ay kugu noqdeen. Marka barnaamijkaas waa soo xiranyey. Hadda afyarkay maray. Afyarka waxaan u sheegayaa gabadha walaasheena Xanaan Shidana ah, waxyaabaha aad ka cabanaysay oo aad ka dacwoonaysay rag buu ahaa, nin buu ahaa. Hadduu nin cadowa uu jiro, nin cadow ah hadduu jiro, ka ku waraysaaya cadow kaaga shisheeya ma jiro. Cadow asaa kugu sokeeya, asagaa cadow kugu sokeeya. Ayaanlaha madaxa buuran oo ku waraysahay aa cadow ku asaa lambar one cadow ku ah. Lambar one cadowgaagu waa Ayaanle. Ayaanle cadowgaaga koobaad waaye. Gaariyaan wadaa, iga raalli aad meel meeshaan cambuulo lagu gado, cambuulo qamadi, qamadi iyo cambuulo gale in laisku karshay maalmahaas oo karameel la yidhahan u socdaan ka soo galaha. Marka cashadaydaan doonto waaya, intaas idhaan rabay inaan idinka dabageeyo. Ayaanla waxaan rabaa inaan Xanaanaan rabaa inaan horta u sheega. Xanaaney, haddauba nin cadowa jiray ka ku waraysaaya madaxa buuran maaragtay igaarkaas Xawaadle, inuu Xawaadle yaa lay sheegay. Xawaadloo dhan ma aragtay ceeb ma laha. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Horta sideedaba adduunka qabiil wada fiicanna ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Laakiin ninkaas madaxa buuran oo light skinka oo ku waraysaaya Ayaan la ha noolaato, ha noolaato. Cadow aan ahaynba malihid Xanaanay, sababtoo ah wuxuusan walaashiis u quureen, wuxuusan hooyadiis u quureen, wuxuusan in adeertiis u quureen buu kuu quuray. Haa, waraysyada meelaha qaarkood inuu kaa jarjaray ahayd oo dhaho abaayo kuwan xoogaa xasaasi waaye, xoogaa aday sumcadaada wuxu dhibe, aday kugu soo laabahe, ilmahaagay ku soo noqohe inuu ku dhahay ahayd. Ey cadow ah waaye, waa cadow. Ayaanle asaa ku toogtay. Haa, marka Ayaanle hadda waxay maray xaaladiisa weriye caalamiya marka hore u naqaana. Hadda Ayaanle kala kicisow maraa, youtuberow noqday, waa kala kiciye. Haa, youtuberada maxay u kala kacdaa? Naag afyarkeed iyo nin alcabaaskiis iyo walaxaa la foorashay iyo walaxaa la dubeeyey iyo maanaa laysku biiqaayo iyo waxaasuu soo wadaa, waxaas low rabaa hadda inuu ka shaqaysto. Ayaanlow, hawshaadu waxay ku soo dhammaatay naag afyarkeed. Haa, marka hadda kabacdi kala kiciyaa tahay, youtuberaa tahay, youtuber kala kiciyaha tahay, kala kacsaday. Weriyo dambe uma diiwaan gashnid. Aniga iyo inta caqliga u saaxiibka ahna waxa aan ka gubanayo oo aan dareemayo waa ila dareemayaan. Weriyo dambena kuuma aqoonsanaanayno, jiqayna kugu tahay. Afyarka naagahan kaa sugaynaa, istooriyada afyarka naagaha ayaan kaa sugaynaa. Ayaanlow, istooriga waa kaasoo dhammaada, ka naagahan kaa sugaynaa, afyarka naagahan kaa sugaynaa, because waa noo bilowday already, Xanaanad ku bilowday afyarka ka sheekayntiisaa noo ballana. Ayaan low, ha noolaato. Soobadii, soobadii, soobadii tii si xun loo furay, tu ayadoo hurdo la furay, tu ayadoo hurdo la kala kiciyey. Soobadii, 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 soobadii. Waa idi salaama asxaabta, cisii sharaf iigu noolaada. War waxaas ka digtoonaada, weriye wax la yidhaha ma jiraan, waa ka dhamaatay Soomaali.
Soomaali nuxurkoodii waa sii dhammaanayaa ee ka digtoonaada, insha Allah. Salaamo ka dhah.